Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Somaliland ayaa lagaga hadlayay qorshihii ay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Somaliland ay soo qabanqaabisay shantii sane ee soo socday ee ku aadanaa sanadii 2017 ilaa 2021 iyo waxyaabihii qabsoomay labadii sane ee lasoo dhaafay, iyo weliba sida loo qorsheyn lahaa waxyaabaha la qaban doono saddexda sane ee soo socda ee ku aadan ilaa 2018-ka ilaa 2021-ka. Shirkani waxaa ka qayb galayay isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera ka howlgala, waxaana shirkaasi ka qayb galay islamarkaasina halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka iyo saraakiil ka socotay hay-adaha laamaha dowladda. Ugu horreynsi waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey madax iyagu ka socotay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Somaliland oo ka hadlay shirkan iyo ujeedadiisa.
Shantii sannadood ee qorshihii aynu samaysanay ee shanta sano ka bilaabmayey 2017-kii kuna dhammaanaya 2021-ka. Markaa sanadkan inta inooga hadhay iyo saddexda sanee kale mashaariicdii aynu fulin lahayn. Marka gobol walba waxaa loo yeedhay, maxaan ku dhahaa, isuduwayaashii lixda gobol ba waxaa loo yeedhay isuduwayaashii. Markaa isuduwo weliba maadaama uu garanayo wasaaradda uu ka shaqeeyey baahideeda gobolka ka jirta, halkeebaa ugu mudan.
Xogeyaha gobolka Saaxil Sacad Ciise Cumar iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta ee gobolka Saaxil Cabdille Ismaaciil Yaasiin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankan ay ka qayb qaadanayaan isuduwayaashu, islamarkaasina dib looga eegayo waxyaabihii qabsoomay labadii sano ee tegey.
Qodobadaas halkaa ka soo baxay ee qorshaha markii la sameynayay qorshaha 2016-kii, maantana in laynagu soo celiyo innagoo doonayn in update lagu sameeyo oo wixii 5ta sano inta lagu dhex jiro wixii aynugu talagalay inay qabsoobaan iyo wixii qabsoomi waayey, sababtay u qabsoomi waayena in laga doodo, runtii farxad weyn bay ii tahay. Waana u mahadnaqayaa wasaaradda qorshaynta.
Waxaad mooddaa inay inagu soo korodhay oo sanadkan aad mooddo in dowladdu inay soo daadejisay qorshihii ku koobnaa wasaaradaha ee heer qaran. Marka wasaaraddu waxay go'aansatay in gobol walba ay tagto.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahim Axmed Sandheere oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey shirkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranku.
Horta waxaa Ilaahay mahadiya in qorshihii ama balaankii ama horumarkii ama taladii qaranka maanta aynu u fadhino goob ka mida gobolka Saaxil, inaynu wixii aynu ka sugaynay hoggaanka dalka inaynu inagu contribute garayno ama aynu tala ku darsanno ama wixii aynu inagu halka aynu joogno ka arkaynay inaynu ku biirin karno balaankii ama 5 sanaad ama 3 sanaad ee qarankanu lahaa inuu gaadho ama meesha uu ku socday ciddii laga sugayay inay innaga talayna soo weydiiso. Waa Ilaahay mahadii.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.